Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelka Somali Network Class. Waxaa noo socday course-kan magaca CompTIA A+. Waxaan rajeynayaa in arrimo badan oo aan fiidiyoya badan aan daawanay oo ka waramaya noocyadii kala duwan ayaan soo aragnay internetyada ahaa, dial-up internetkii, DSL internetkii oo saddex nooc kale ama shan nooc ah, laakiin saddexdii nooc ay ugu caansanay ADSL kii, HD waxaan jeedaa ADSL kii, SDSL kii iyo kii VDSL ka. Sidoo kale ISDN internetka waan soo aragnay. Sidoo kale waxaan soo aragnay TV ama internet cable kii baan soo aragnay. Sidoo kale waxaan soo aragnay fiber optic oo ah kaim waqtiga loo guuro. Hadda waxaa jira, ma ogsoontahayna in uu jiro nooc loo yaqaano satellite internet? Waa internet aad ka heleysay satellite-ka aad ka heleysay, internet aad satellite-ka ka helay. Siduu u shaqeeya isla videoga laftigiisaan ku baranaya, laakiin bal horta u fiirso siduu shaqeynaya. Waa sida tan. Waxa weeyaan kani waxa waa computerkaagii ama waa mobilekaagii, siduu doono haba noqdo, wuxuu ku xidhan yahay modemkaagii. Modemkaaga muxuu noqon doonaa? Waa satellite modem buu noqon doonaa. Okay, ee modemkaagu si automatically wuxuu ku xidhmi doonaa satellite dish. Dishka satellite dishka saa kaaga muuqda ayuu ku xidhmi doonaa. Siduu ugu xidhan yahay videoga laftigiisaan practicalan kugu tusay oo baqan. Satellite dishkani wuxuu automatically ama uu ku xidhmayaa satellite-kii ayuu ku xidhmayaa. Muxuu ku xidhmayaa? Satellite-kii ayuu ku xidhayaa. Satellite-kii markaa satellite-kan wuxuu isku xidhayaa adiga iyo ciddii aad markaa aad wax ka daawanaysay ama wax kala soo degaysay, serverkoodi ayuu kugu xidhaya. Sidee loo helaa internetka noocan? Waxa weeyaan shirkadda isgaadhsiinta ayaa ama qamar sanaaciga ama satellite-ka iskale. Shirkadda isgaadhsiinta aad modemkii waxaan aad ka soo qaadataa satellite-ka iska lahaanaysa ama waxay lahaanaysa subxaana ama shirkadda isgaadhsiinta ah ayaa shirkad kale oo satellite dirsatay, magaranaysaa, xidhiir la yeelatay, taasoo ay ogolaanaysa inay macaamiisheeda ay satellite internetka wax isku dirsan. Maxaa keena baahiyaa keeni karaya? Waa maxay in satellite internetka la adeegsado? Horta astaamihiisa waxaa ka mid ah waa culays, laakiin baahiyaha keenaya waxa weeyaan fiber optic iyo kale hadduu Alla idmo oo kale shirkadii maanta oo kale way xidhi karaysaa. Oo badan waa inaga aragnay iyo waqtiyada la joogay mudaharaadyada iyo dowladdu ay ka baqanayso waxyaala in dalkeeda laga dhex faafiyo kale, internetka kale way ka xidhaa. Oo fiber optic waxaan maadaama xadhikaan yihiin waa la xidhi karaya, laakiin satellite-ka 24-ka saac uu ku joogaya oo waad ku xidhantay. Laakiin muxuu kaga duwan yahay? Latency weeyaan, oo aad iyo aad ayuu u gaabiya. Oo markaan ka aragna faa'iidaradiisa ayay ka mid tahay. Waxa weeyaan signalkiisa oo kale aad ku xidhan tahay oo kale satellite-ka oo kale waxaa saameyn karaya dabaylihii oo kale, roobabkii oo kale, wixiyaalihii kale. Macal waxaa laazima satellite-ka iyo dishkaagu si automatically inay saa isku eegayaan oo aan janjeerjo jirin, si marka tviyadaba markaa berigii dishka la adeegsan jiray lagu beegi jiray satellite-ka. Sidoo kale waa aad iyo aad buu hooseeya. Noocii loo yaqaanay digital subscriber line oo kale uu ka hooseeya, oo startup kunba isku kii loo yaqaanay dial upka isku xawaare yihiin. Marka la sameynayo oo kale ama la howlgelinayana qiimo badan ba u baahantaho. Waa in satellite dhan hawada loo diray u baahan tahay. Bille markaad lacagtiisoo bixinayso kale waa lacagtiisa aad iyo aad ba u sareysaa. Waxaad download ama upload aad kala soo degaysay adoo satellite internet adeegsanayaan aad iyo aad bay iska xadidan yihiin. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah meel walow aad joogtid waad adeegsan karaysaa. Badanaa meelaha laga adeegsada waxa waa meelaha aan internetyada noocii kala duwan aan u gaari karin. Tusaale oo kale waxaad internetka oo kale aad dhismaha ka dhisan yahay oo kale, buur ficti oo kale, xadhkii noocii kala duwan ma soo gaari karaya. Sidaa darteed dial upkan oo satellite internetka kale inaad adeegsato wanaagsan tahay. Wuxuu kii loo yaqaana dial upka 5 ilaa iyo 10 inta u dhaxaysa ayuu ka xawaaro badan yahay. Marka DSL kiina uu ka xawaaro gaabiyaa, qiimo u dhan 5 jeer ilaa 10 jeer inta udhaxaysana waa uu ka xawaaro badan yahay dial upka internet. Marka dial upka internetka uga xawaaro gaabiya. Sidoo kale uma baahno no phone line required, wax xadhkaan ah oo phone line, xadhkaantii phone lineka biraha raacayay isagana looma baahnaado. Waxaad u baahan tahay inaad adeegsatid dishka loo yaqaano satellite dishkii oo dishashka noocaas oo kale inaad adeegsatid siday signalskaagii internetka ugu diraan ugana soo aqbalaan. Markaa bal horta siduu shaqeeyaan isla soo daawan. Laba video baan halkan ku hayaa ama dhowr video baan dhaho. Horta videoga koowaad waxa weeyaan ama su-aasha koowaad, internet satellite tuma free ba? Waa laga yaabay inaad muddo xadid inaad ku heshid internet serviceka isagoo bilaasha waqti gaaban, laakiin inta marka dambe inaad lacag bixisid ayaa laazim ah. Siduu shaqeeya bal horta videoga aan isla daawano.
Satellite internet tech, looking into signing up for it, and device you're using, maybe a laptop
Kan waxa weeyaan waa computerkaaga iyo computerada guriga ku dhex
or a smart TV or a gaming console. Second is your
Waxa Waxay ku xidhmayaan maxay? Modemkiiba ku xidhmayaan.
Modem And router. These interpret the data signals into a form that can either be sent from or received by
Wixii xog ah modemkaada ugu soo diraysa.
your device. Third is the dish, usually on
Modemkana wuxuu ku xidhmayaa dishkii halkee saarnaa? Guriga dushiisa saarnaa.
your roof, which communicates directly with the fourth part of the process, the actual satellite,
Dishkana siduu ugu soo xidhmayaa satellite
which is orbiting at 22,000 miles above the surface of the Earth. Each company has only one or two satellites serving the entire
Waxaan rabnaa inaan ogaano, isweydiino satellite-ka iyo dhulka iyo satellite-ka intay isku jiraan distance-ka. Maxaa keenaya su-aala inuu culays noqdo? Waayo waxaa leenahay masaafada dhulka iyo isku jiraan iyo satellite aad iyo aad. Marka haddaan isweydiino distance between satellite and earth, dhulka iyo satellite intay isku jiraan, waa dhowr iyo soddon kun, waa kaa, waa 36 kilomitr oo dhan buu jiraa. Taasoo macnaheedu tahay xogtaada dhulka marka laga dirayo, xogtaada marka dhulka laga dirayo, u fiirso, marka dhulka laga dirayo satellite-ku dhulku buu yaalaa, dhismaha guriga dhismaha dul saaray, weli dhulka kamuu tegine. Wuxuu tegayaa ama signalkaaga loo diraya 36 kilomitr meel jirta loo diray oo satellite-kii ah.
Country. The satellite, in turn, communicates with the network operations
Satellite-kan wuxuu kugu xidhayaa xaruntii ama marka aad wax ka
center back on the surface. So information is constantly traveling in a loop from your device to the network operations center, and this whole process adds about a half a second of latency or possible, like fast
Saas xogtuna u socon Taasoo keenaysa inuu culays badan Bal okay, markaa game-amka iyo video streamingka waxaa laguma dhex daawado, waad iska ilaalinaysaa.
paced online gaming. Historically, satellite internet has come with slower download speeds than cable and fiber, and between that and the high latency, the industry hasn't had many fans.
Waqtiyada badan ee la adeegsado waxa weeye waa marka aad meesha degantahay oo kale, aanu xadhkiyaantii oo kale aanu soo gaari karin fiber optic iyo internet cable iyo ama marka ay ama aanad u dhoweynba meel internet service providers kale ay soo gaari karayeen, tuulo kale aad joogtid oo kale, ama markaad adigu tahay qof reer guuraayo kale oo aad internetka meel keliya aanu kugu taagnaan oo aad rabtid meel wala aad tagtin internetka ka samayso, mararka noocaasa satellite internet la
But things are looking up for satellite internet. Both major national providers have launched much improved satellites recently, and their download speeds are much higher than they used to be,
Downloadka iyo uploadkiisa labadaba aad iyo aad
up to 100 megabits per second in some cases. From the way satellites to deliver
Intaadaa sida daawan. Waxaan rabay inaan wiil halkana oo isagu mala waa jazaa'iri ma Moroccan, wallahi waa Moroccan, lahjadiisan ka dareemi doono markuu hadlayo, oo satellite internetka adeegsanaya, iyo wiil kale isaguna Indiana. Bal labadan sal daawan waqtiga doona video doona wax dheeraaday. Waxaan ku horeynaa wiilkan halkee jooga, Moroccanka. Bal lahjad yar ku adag tahay, laakiin bal horta ficilku waan fahmi doonaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم خوتي في هذا الفيديو الجديد ان شاء الله اللي غتعرفوا فيه التجربة ديالي مع الانترنت عبر الاقمار الاصطناعية.
Wuxuu ku leeyahay waxaan videogan ku adeegi doonaa bal satellite internetka, bal dishkan ku xidhi doono si iyo xawaarihiisa, bal waxaasoo dhan baan kuwada daawana. Waa 6 minute.
تجربة لمدة 3 أشهر تقريبا. كيفاش حتى انستاليتو، بشحال انستاليتو، واش فعلا
Wallahi xaqiiqni sheegan ma fahmayo, waa lahjad.
كاين شي connexion كما كيقولوا عليه ولا ما كايناش connexion. هادشي كامل غنعرفوه في هاد la vidéo ان شاء الله. تابعوا معايا التفاصيل.
Taabicu macayin baan ka fahmo, aan wada daawana, wada socono.
وما تنساوش تابوناو في la chaîne.
U fiirsa iminka satellite-kan si automatically halkuu ku xidhan yahay ama uu ku beegan yahay uu xogtii u diraya satellite-kii xadhigaa ka soo baxayana gurigu geli doonaa.
الله يجازيكم بخير، على بركة الله.
U fiirso.
نبداو.
Xadhigaa soo maartid.
دير كيف ما
Xadhigaa imika satellite-ka ka baxaya gurigu gelaya, modemkiibu ku xidhan yahay, waana arki doonaa.
كتشوفوا هذا طبسيل كيستقطب الاشارة من القمر الاصطناعي، هو كيجي هو وهذا الراس ديالو، وهذا الكابلي حتى هو كيهود لواحد الموديم غنشوفوه من دابا شوية لتحت، اللي هذاك الموديم بدورو كيحولوا الروتور.
Qamar الاصطناعي waa satellite. Modemkiibu ku xidhaysan yahay.
اذا هادشي كامل كيتقام تقريبا ب 700 درهم بلا روتور. الا كان عندك روتور في الدار هادشي يتقام عليك ب 700، ما كانش عندك الروتور غيتقام عليك ب 1000 درهم. اذا نهضروا على بحال عندك الروتور في الدار 700 درهم غتكتشف. اذا غنهبطوا نشوفوا واش كاينه connexion اللي كيدخل لي ما كايناش.
Fiirso. Xadhigaa u fiirso.
كتشوفوا هذا هو
Xadhigaa imika bluega dhankaa kasoo daadegay waa kii ka imanayay dishkii ka imanayay satellite dishkii modemka ku xidhaysan yahay.
الموديم اللي كيدخل ليه الاشارة اللي كيستقطبها الطبسيل اللي شفنا الفوق. كيف ما كتشوفوا هذا هو l'antenne اللي هاود من الراس ديال الطبسيل داخل لهنا.
U fiirso xadhiga hoose, ka hoose Markaan kugu celiyo halkaa u fiirso.
ولا نطير
Laba xadhig baa meesha ku aragteen modemka gelayo.
داخل.
Saddex xadhig weeya. Kaas waa kii dabka modemka dabka siinayay, kaasina waa kii halkee computerkiisa desktopka ma dhow arki doono ku xidhan weeyaan. Kaasina waa kii ka imanayay satellite dishka ka imanayay. Saddexdaa nooc ayaa xadhigga
وهنا كيخرج الانترنت، هذا كيحول
Ka akhtarka rasiinka desktop computerkiisa ku jira halayla socdo.
لينا ديك الإشارة الإنترنت وكيعطيها لنا الروتر. نشوفوا الروتر عادي.
Desktop computerkiisa uu tegey.
روتور عادي.
Okay, kana modem kaloo tusaya.
درهم بحال اشتري انت ولا تشريه جديد. إذا حد شهر ديالو نهار كتبغي تخلص كتخلص اشتراك كنشوف.
Aan computerkiisa markaan tagna eega. Okay, internetkiisa balaan eegan xawaarihiisa internet satellite.
إذا نديرو
Eedaan baa la soo gaaray, laakiin aan ka gaadhsiin.
شحال فيها. اللي ما شرش ليه في البداية هو ان
Computerkiisa si internetka ku ka helaya satellite internetka ku xidhan.
النهار الأول فاش كي انستاليو لك كيديروا لك ال test النهار الأول والنهار الثاني كيضرب لك حتى 15.
Isagoo modemka usii dhex maray. Xawaar ahaan waa mise kilobyte ma dhaafto.
دابا حاول نديرو كيف ما غتشوفوا دابا ما غاديش يوصل لنا ذاك العدد نهائيا.
780 kilobyte per second. Halkii second 780 maray.
يعني ما كاملاش حتى ديال السرعة الإنترنت.
Halkan kii fiber optic ayaa xasuusto megabyte maray. 1000 aniga ku sheegay 1000 megabyte per second. Bal marka YouTube waxaa laga daawanaya, bal xawaarihiis aan eegno.
الفيديوهات كيفاش إذا هذا فيديو غنخدمو.
Aad iyo aad buu culus yahay.
لاحظوا انه كيبقى يدور. خطاو الاعلان. إذا الفيديو كي غادي يخدم مزيان. علاش؟ كاع الفيديوهات غيخدموا مزيان، وحتى في التلفازه غيخدموا مزيان، حتى في التليفون كيخدموا مزيان.
Gogo-ayo fiirso.
ولكن إمتى كيخدموا مزيان؟
Siduu wareegis maaragtay waa internetka ile satellite-kii baa loo dirayaa signalkii.
الا اختاريتي هنا في الصيغة 144 بيكسل، ملي كتختار 144 بيكسل كيخدموا ما تيوقفش الفيديو، كيخدم مزيان. ولكن une fois كدير 720 H ما غادي تطلع عاد زبدة كان. إذا خير بديل. علاش؟
Okay, videoga horta waa soo daawan doontaa.
كتخلص غير 200 درهم عكس الشركات الأخرى من 240 للفوق.
Idan baa kila. Wiilka yar isaguna ee indiyaanka isagana waa soo daawan doontaa. Waxaa ku qoran how to trade, inaan descriptionkiisa dhigana waa suurtagal, haddii kale haddaan iloobo intaas baad ku qori doontaa.
As a behalf, I'm haven't ever did it. This is the first time that I'm going to do this work, and
Isagana soo daawo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.